Xubnaha magacaaban ee golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu shalay magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood, waxaana qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ay baaq u direen xubnaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taa oo ku aadan ansixinta xukuumadda magacaaban, iyagoona sheegay in looga baahan yahay in si degdega ay ku ansixiyaan, maadaama loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay nabadoon Cabdi Jaamac Saalax. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirada cusub oo la dhisay Xamse Cabdi Barre, sida sharafka leh oo u soo dhisay baan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Xildhibaanada sharafka leh, nin walbaba tiitarku ku fadhiyaan ku salaamahayaa. Hambalyo intaasaan leeyahay.
Si fiican waxaanu arkaa, wax fiican baanu arkaa, waana soo dhowaynaynaa. Kuwii hore kuwa ka khayrloon Allaha ka dhigaan leenahay, oo kuwii hore kuwa ka fiican, dowladdii hore dowlad ka fiican Allaha ka dhigaan leenahay. Nin baana rati ku salsalo wuxuu yidhi baaliya yeer yeer libaaxle, waad yaabi doontaa waaseyeyga kuu yaal. Dowladda maanta la dhisay, wasiirada, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, hawl adag baa u taal. Waa inay ogaadaan hawl adag baa u taal. Nin baana wuxuu yidhi baa la yidhi dowladdii maxaa Siyaad Barre markuu qabtay uu la wareegaan, nin wuxuu yidhi walle toorku walle ama toorku toor noqoyo Soomaali taakuli, ama toorla'aan noqoyo Soomaali kala tuuriyo, barna jeelka lagu laa, barna Yurub u tacabire, barna wuxuu yidhi jeelka lagu tuur, barna Yurub u tacabire, barna toomis lagu laa. Marka ama kuwii hore oo kala noqote oo dadka kala dirte, ama dad khayr la noqote.
Dowladda la dhisay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay dhiseen waan u hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana ka doonaynaa annagu haddaan shacabkoodii naho, odayaashoodii nahay, waxqabad nin xil qaada eed qaad, inay xil isi saaraan oo dalka wax u qabtaan oo dadka wax u qabtaan ayaan Ilaahayna u su'aalaynaa, ayaguna aan rabnaa inay sameeyaan.
Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanku inuu ansixiyo oo loo kala harin meeshana odayaasha ka shaqaynaya, wasiirada iyo kulli baarlamaanka inuu soo kala harin baan idinka rabaa. Waxaa weeye dalkii iyo dadkii waa dammaaday, awr macsarashiisa camal baa xarga laiskugu xiray, saasuu iskaga daba wareegaya. Sida ugu dhaqsay islaamnimo iyo intaad ma Ilaahay fiirisiin oo Ilaahay doomootiin, Alla ansixiyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.